Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala furtay maamulada Puntland iyo Jubbaland, wadahadal hoosena la bilowday Axmed Madoobe. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gudaha ayriboorka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Madasha Badbaado Qaran oo ku eedaysay ururada Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD inay garab siinayaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga mucaaridka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub fara badan xilli uu meel xun gaaray muranka ka jira doorashooyinka waddanka. Iyo madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si qaasa uga hadlay xaaladda Soomaaliya, fariinna u diray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibdha ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani bilowday qorshe ay ku kala furayso maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa xulufo siyaasadeed oo si wadajira uga soo horjeeda dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshahani ay ku kala irdhaynayso Axmed Madoobe iyo Deni wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay shirkii teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxda Puntland iyo Jubbaland ay dib ugu laabteen magaalooyinka Kismaayo iyo Garawe iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin doorashooyinka dalka ee 2021-da. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhaqaaqday tallaabadani oo ay u aragtay xalka kaliya ee ay kaga gudbi kardho caqabada mar waliba kaga imaanaysa xulufada Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay dowladdu gacanta ku hayso maamul goboleedyada kale ee dalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo mowqif midaysan ay kala tageen magaalada Muqdisho hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, haddana markii ay dib ugu laabteen magaalooyinka Kismaayo iyo Garawe si isku mida ugama fal celinin go-aankii 12-kii bishani Abriil ka soo baxay golaha shacabka, kaasi oo muddo kordhin loogu sameeyey hay-adaha dowladda oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha. Tegitaankii madaxweyne Deni ee magaalada Garawe maamulka Puntland ayaa joogteeyey dhaliilihiisa ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana soo baxayay warqado isdabajooga oo la xidhiidha muranka adag ee xilligani ka taagan qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale go-aankii baarlamanku ay muddada ku dheeraysteen. Tallaabooyinka uu qaaday maamulka Puntland wixii ka dambeeyey markii lagu soo kala kacay shirkii magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wakiilada maamulka Puntland, kaasi oo la aaminsanaa inuu soo amaamuday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo gaashaanka loogu daruuray go-aankii ka soo baxay aqalka wakiilada shacabka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu meelmariyey sharciga loogu yeeray jahaynta doorashooyinka. Go-aankii ay qaateen golaha wakiilada Puntland waxaa ka dambeeyey warmurtiyeed lagu xusay ilaa 7 qodob oo Puntland ay kaga hadashay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, taasi oo lagu soo laray hanjabaado la xidhiidha in Puntland ay gooni ugoosad noqon doonto haddii aan si deg dega xal looga gaarin khilaafka ka jira doorashooyinka waddanka. Laakiinse waxyaabahaasoo dhan beddelkooda, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkiisa Jubbaland waxa uu ka gaabsaday arrimaha siyaasadda.
Si qaasa ka hadalka go'aankii ka soo baxay baarlamanka 12-kii bishani iyo sidoo kale dhaliilaha Jubbaland ee dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaana aamusnaanta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay keentay shaki la xidhiidha inuu cilaaqaad la samaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uusan dhaliilaha kala mid ahayn maamulka ay xulufada yihiin ee Puntland. Laakiinse saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahintu ka soo xigatay inuu bilowday wadahadal hoose oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in Axmed Madoobe uu lacag dhaafsado kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland, maadaama uusan xilligani faraha ku haynin maamul dhammaystiran, islamarkaana uu wajahayo caqabado badan oo ku keeni kara inuu si iskiisa uga dego kursiga ugu sarreeya maamulkaasi. Villa Soomaaliya waxay u soo jeedisay Axmed Madoobe in maadaama uusan xilligani haynin maamul dhammaystiran, shacbiga maamulkaasina ay si weyn ugu kacsan yihiin, sidoo kalena lagu guuldaraystay in muddo 2 sanaa lasoo dhiso golaha wasiirada maamulka Jubbaland, in xilligani ay habboon tahay in uu xoogaa lacaga qaato islamarkaana iskaga tanaasulo kursiga ugu sarreeya madaxtinimada maamulka Jubbaland. Waxyaabaha kale ee dowladda Soomaaliya ay ku qancinayso Axmed Madoobe waxaa ka mid ah inay dhammaanayso muddo 2 sano ah oo dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo dabayaaqadii 2019, kuwaasi oo si weyn u kala qaybiyey bulshada maamulka Jubbaland, sababayna in gobolka Gedo uu ka go'o dowlad goboleedkaasi. Wadahadalkani hoose ee u bilowday dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaana sababay in Axmed Madoobe uu ka gaabsado ka hadalka xaaladda siyaasadeed ee waddanka, khaasatan arrimaha qallafsan ee xilligani ka jira doorashooyinka 2021-da. Waxaanay u badan tahay in Axmed Madoobe uu qaato lacagtaasi aan ilaa iyo haatan cadadkeeda la cayimin, islamarkaana uu dhaafsanayo madaxtooyada maamulka Jubbaland. Cadaadisyo kala duwan oo saaran madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana xilligani ku qasbi karaa inuu qaato dalabkan ay usoo bandhigayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, si doorasho loo dhan yahay looga qabto maamulka Jubbaland, islamarkaana la iskugu keeno gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo haatan kala irdhoobay. Go'aankii dhowaan ka soo baxay golaha shacabka ee muddada 2da sanaa loogu daray dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa quus sii geliyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, waxaana uu yaqiinsan yahay in haddii 2 sano oo soo socota ay sii joogto dowladda madaxweyne Farmaajo inay ka takhallusi doonto maamulkiisa, maadaama haatan lagala wareegay gobolka Gedo iyo qaybo kale, sidoo kalena uu wajahayo cadaadisyo caalamiya oo ku riixi karaa inuu iskaga tago jagada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiibo dhow oo dhinaca siyaasadda ay yihiin Axmed Madoobe ayaana la ogeyn sida uu imika uga falcelin doono haddii uu si weyn usoo shaacbaxo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Dagaal gacmaha la iskula tegay oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay gudaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Dagaalkani gacanka hadalka ah ee dhex maray ciidanka dharcadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay qaybta lagu hubiyo dadka dibadda ka yimaada, waxaana labada dhinac la sheegay inuu soo kala dhex galay isfahanwaa sababay in ay gacmahooda iskula tagaan kolkii dambe. Dagaalkani gacmaha la iskula tegay ciidamada NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale dhaawacyo soo gaaray qaar ka mida dhinacyadii halkaasi diriirtu ay ku dhex martay ee shaqaalaha hay-addaasi iyo kuwa hay-adda NISA ee ciidamada.
Muuqaalo lagu qaaday telefoonada gacanta ayaa muujinaya shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale xubnahani ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo isku adeegsanaya kombiyuutarro, kuraasta iyo sidoo kale agab ka yaalay xafiisyada goobtaasi, waxaana burbur xooggan lasoo gaarsiiyey muraayadaha iyo sidoo kale qalabka kale ee ku gadaaman laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee gudaha ayriboorka. Waxaa jira in qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda socdaalka lasoo gaarsiiyey dhaawacyo, inkastoo waxyaabaha laysku adeegsaday aanay ka mid ahayn rasaasta noocyadeeda kala duwan. Lama oga waxa uu salka ku hayo gacanka hadalkani garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidanka NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana gacanka hadalkani si weyn looga dareemay gudaha ayriboorka magaalada Muqdisho, iyadoo muddo kooban ay hakad gashay shaqada diyuuradaha ee ka socotay halkaasi. Saraakiil ka kala socota hay-adda nabad sugidda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa gaaray gudaha ayriboorka magaalada Muqdisho si ay xal ugu raadiyaan dagaalkani gacanka hadalka, sidoo kalena baaris loogu sameeyo cidda iska lahayd sababta wixii halkaasi ka dhacay. Dad badan oo garoonka ka soo degay oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib taagnaa qaybta hubinta ayay la yaab ku noqotay waxa garoonka ka dhacay, waxaana dadkani iyagoo ka niyajabsan waxa dhacay ay ka soo baxeen gudaha ayriboorka magaalada Muqdisho. Hawshani isfarasaaridda ahi waxay ka dhacday goobta ay sida qaaska u soo maraan dadka dibadda ka imaanaya ee internationalka ah ee gudaha ayriboorkaasi. Rakaab saarnaa diyaaradda Turkish Airline oo ajaanib iyo Soomaali ka kooban ayaa iska yaacay oo waddan ka galay iyagoo aan marin immigrationka ama qaybta hubinta, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Kombiyuutaradii ay ku shaqaynayeen shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa la burburiyey, waxaana gebi ahaanba istaagay shaqadii ka socotay ilinka goobtaasi hay-adda socdaalka. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka waxa ay ku howlan yihiin ogaanshiyaha cidda sababtay waxaani dhacay ama ka dambaysay iyadu. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraar u dirtay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika oo kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Qoraalkaasi oo la mariyey safiirka Jabuuti ee dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo ah guddoomiyaha imika ee golahaasi. Xubnaha Golaha Badbaado Qaran ayaana si dadban ugu eedeeyey Ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD in ay taageerayaan muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo, marka loo eego wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ururadaasi iyo shakiga laga qabo ee ku aadan in ay taageerayaan dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Kulanka golahaasi ayaa la filaya in looga hadlo isku dayga Midowda Afrika ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka oo keenay in madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ka dalbado madaxa guud ee Ururka Midowda Afrika. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin daah furan oo nabad ah loona dhan yahay, uuna isku dayayo inuu awood u adeegsado ficilo dadka waxyeelo gaarsiin kara, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Sidaasi daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika uu qaado tallaabo degdega oo looga hortegayo in arrintani ay noqoto mid dhaba, ayaa lagu yidhi qoraalka Badbaado Qaran. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd mid aan sharci ahayn, balse sidoo kale ka hor imaanaysa dastuurka, maadaama golaha shacabka muddaxileedkiisu dhammaaday oo muddo kororsi uu ku ansixiyey iyadoo aana kooram ku buuxin, sida ay ku sheegeen warqadooda. Madasha Badbaado Qaran ayaa tallaabadaasi ku qeexay mid dembi ah oo musuq maasuq ah, taasi oo halis gelin karta xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka Soomaaliya, sida ay ku sheegeen warqadani ay u direen Ururka Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqday magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kulana kulmay madaxweynaha wadankaasi ahna hogaamiyaha Midowda Afrika, waxaa soo baxayay shakiga la xiriira in ururka Midowda Afrika uu kala shaqaynayo dowladda madaxweyne Farmaajo sidii loogu gacan siin lahaa muddada 2da sana ee loo kordhiyey. Dhanka kalena, hadal uu soo saaray urur goboleedka IGAD ee dalalka Bariga Afrika waxaan lagu soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka, laakiinse waxaa lagu yidhi waa inay wadahadal yeeshaan hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey urur goboleedka IGAD inuu u janjeero dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama warqadiisa ka soo baxday uusan kusoo hadal qaadin qabsoomidda doorashooyinka wakhtigoodii tallaabay ee aan weli heshiiska laga gaarin. Waxa uu yidhi, marka aynu eegno fariinta ka timid urur goboleedka IGAD, waxay u muuqataa mid taageeraysa maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo, maadaama aanay soo hadal qaadin wax ku saabsan, ayuu yidhi, in doorashada lasoo dadejiyo islamarkaana dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waa hagaag saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Hogaamiyaha mucaaridka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iibsaday gaadiid dagaal iyo hub fara badan uu isku difaaco, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xogtani lala wadaagay warbaahinta ayaa tilmaamaysa in musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka dalka ee 2021-da inuu soo iibsaday gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 8 gaari oo ah kuwa dagaalka, iyadoo horay uu haystay sidoo kale gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen ilaaladiisa. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo iibsaday hubka qaybihiisa kala duwan oo u badan qoriga dhashiikaha ee la saaro gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale hubka qoriga ah AK-47-ka, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan xisbigiisa. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ay magaalada Muqdisho gashay xaalad amni oo hubanti la-aana, taasi oo ka dhalatay muranka doorashooyinka wadanka ee 2021-da, iyadoo laga cabsi qabo in dowladdu ay awood ciidan u adeegsato xubnaha mucaaridka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a murashaxiinta mucaaridka ah kuwa ugu cadcad, waxaana sidoo kale ugu horeeyaa siyaasiyiinta markaasi sida adag u dhaliila dowladda madaxweyne Farmaajo. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo xilligani lagu howlan yahay dadaaladii ugu dambeeyay ee la doonaya in lagu qaboojiyo xiisada mucaaridka iyo dowladda. Waa hagaag, imikana ugu dambeyntii ergeyga joogtada ah ee dowladda Vietnam u jooga Qaramada Midoobay ahna madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Dangi Quwai, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee wadanka, khaasatan khilaafka ka taagan doorashooyinka. Danjiraha ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Vietnam ay walaac xoog leh ka muujinayso xaalada murugsan ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in sii socoshada khilaafkani uu caqabad ku noqon doono hanaanka loo wajahaya doorashooyinka 2021-da. Madaxa guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii ku saabsanaa doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu intaasi ku daray in Vietnam ay taageerayso dadaalada socda ee horay loogu sii ambaqaadayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka wadanka Soomaaliya. Vietnam waxay taageeraysaa dadaalada dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka ku salaysan, ayuu u sheegay warfidiyeenka ergeyga Qaramada Midoobay u jooga dowladda Vietnam, sidoo kalena ah madaxa guud ee Golaha Ammaanka. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato doorkeeda, islamarkaana ay gacan ka geysato dadaalada lagu dhammaynayo xiisada siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.